Laakiin maanta waxaa dhici karta qofkii asagoo sariirtiisa iska jiifa, keliya teleefonka inuu internet haysto, ou intaas oo dembi oo waaweyn oo Ilaahay agtiisa ka weyn ayuu qofka sariirtiisa korkeeda ku gelaya. Dembigaas qofka uu gelayo, hadduu qofkaas yahay qof iimaan leh, weli uu qalbigiisa nool yahay, waxaa lagama maarmaan ah qofkaas inuu dembigaas saamayntiisa uu subaxdii markuu soo kaco uu arki doono, inuu dhaqanka dadka ila dhaqmayaan uu ka arki doono. Marka waxaan rabnaa inaan waxyar ka taabanno khudbadii aad maqlayseen oo ku saabsaneed dhibaatada macsiyada iyo dunuubta la galayo ay ummadaha iyo afraaddaba ay u geystaan. Gaar ahaan waxaan xoogga saarnay macsiyadaas markii ay tahay mid bannaanka loola soo baxo, dhibka ay ummadda u geysan karto. Waxaan wada ognahay caalamka hadda aan ku nool nahay siday u fududahay maanta dembi in la galo. Waxaa jiri jiray waqti dunuubta qaar oo maanta la galo ay adkaan jirtay qofka inuu dembigaasba arkaba. Waxaa dhici kari jirtay dadkeennii hore intaan taleefanadan iyo waxaan la leeyahay smartphone-ka aysan soo bixin ka hor in laba qof oo xumaan samaynaysa ama kala sinaysanaysa in la arko inay mustaxiil ahaan jirtay. Laakiin maanta waxaa dhici karta qofkii asagoo sariirtiisa iska jiifa, keliya teleefonka inuu internet haysto, ou intaas oo dembi oo waaweyn oo Ilaahay agtiisa ka weyn ayuu qofka sariirtiisa korkeeda ku gelaya. Dembigaas qofka uu gelayo, hadduu qofkaas yahay qof iimaan leh, weli uu qalbigiisa nool yahay, waxaa lagama maarmaan ah qofkaas inuu dembigaas saamayntiisa uu subaxdii markuu soo kaco uu arki doono, inuu dhaqanka dadka ila dhaqmayaan uu ka arki doono. Khudbada hadda markaan akhrinayna waxaa ku jirtay imaam la yidhahda Alfudayl ibnu Ciyaad raximahu Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: markaan dembi galo waxaan ka arki jiray dembigaas raadayntiisa dhaqanka ay xaaskay igula dhaqmayso ama daabbadeeda culayska aan ka dareemo. Bal u fiirso hadda, wuxuu og yahay, waa nin wax walba u xisaabsan yihiin, dunuubta uu galaya og. Markaasuu leeyahay: markaan maanta dembi aan galo, dembigaas waxaan ka arki jiray dhaqanka xaaskayga. Bal maanta waa midkee midkeenna inta guriga soo gala habeenkay gabadhu ku buuqdo yidhaahdo: "Wallee maanta waa dembiga aan soo galay, alxamdu lilah, Ilaahay inuu ii digay oon dembiga inaan ka toobad keena Ilaahay uu rabo"? Laakiin inteenna badan maxaan samaynaa? Dhibaatada dunuubta nooga imaato dad kalaan dul saarna. Waxaan dhahnaa: "Islaantii ayadaa xun, wax walba anigu waa sameeyey, ayadaa dhibaatada wadda, laakiin dadkii wan wanaagsana waa kaasaa." Ogaaw, ma dhici karto dhibaata inay kuugu dhacdo aysan ahayn dhibaato dunuubtaada ay kuu keentay. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Marka dunuubtaas la galayo, gaar ahaan dunuubta internetka lagu galo, dhibaatada ay leedahay qofka muslimka waa inuu ka feejignaadaa, waa inuu ogaadaa cunugaaga taleefanka aad u gaday haddaadan ku kontaroolin oodan ka warqabin waxa uu fiirsaday iyo waxa uu taleefanka ku hayo, wallaahi Ilaahay aakhire wuu ku weydiin doonaa, Ilaahay aakhire wuu kaa warsan doonaa. Maanta waxaa dhici karta cunugaaga guriga geeskiisa inuu xumaan ku duubo oo xumaan ummadda uga soo gudbiyo, adigiina masaajidka safka hore aad ku jirtid. Waana arrin aad looga murugooda. Dunuubta dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah, oona midda ugu weyn ah, qofka in cibaadada culays ay ka noqoto. Cibaadadiiyaa kugu cuslaanaysa. Dadkii markay masaajidka imaanayaan ay cibaadada macaansanayaan, adiga cibaadada waa kugu culus tahay. Waxaad arkaysaa nin 70 jira oo hortaada taagan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay la munaajoonaya, adigiina nin dhallinyaro ah aadan laba ragca taagnaa karin. Markii Ramadaanka gaar ahaan la gaaray ee taraawiixda la dukanaya waa wada aragnay. Waxaa dhici karta inaad salaaddii masaajidka imaatid, Imaamka markuu bilaabay Allaahu akbartaad la xiratay, ugu dambeynna assalaamu calaykum tiyaa kugu dambaysay, aa ku soo baraarugtaba. Wax war ah aad ka haysid salaaddii lama arko, khushuuc lama arko, macaansi lama arko. Waxaasoo dhanna waxay ka imaanayaan qofka dunuubta uu galayo, meel kale kama imaanayaan. Waxaa dhici karta dembiga aad gashay Ilaahay irsaaq laguu qoray, arsaaq ay ahayd inaad mutaysatid, inuu dembigaas sabab u noqdo in lagaa leexiyo. Sida taqwada iyo Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay xuduudiisa la ilaaliyo, loogu helo arsaaq waasic ah. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taas cagsigeeda waxaa ah qofka dunuubta uu galayo waxay ka xirmaaninaysaa risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waa sabab min asbaabi xirmaani risqi. Waxaa dhici karta marka inaad istiraahdid, waxaan culummada ka maqalnaa dunuubtu arsaaqday qofka ka xirmaanisaa oo cilmiga barakadiisay ka qaadaa. War shiikhow, soo ma aragno dad badan oo kufaar ah, iska dhaaf dembi inay galaan, oo ahlu macsiye ah, oo macsiyada iska dabaasha, haddana Ilaahay uu iskugu shubay oo lacagtii meelay kala geeyaan la'aba, oo gaaladii waa sidaas? Soo ma dhici karta inaad su-aashaas isweydiisid? Waa dhici kartaa qofka inuu isweydiiyo su-aashaas, laakiin qofkii iimaan leh su-aasha jawaabteeda horey uga soo degdegaysaa. Mar haddiiba Qur'aankii iyo sunnadii ay sheegayaan asbaabta dhibaatooyinka laga helo oo arsaaqda lagaga xarimayo oo cilmiga lagaga xarimayo inay dunuubta ugu waaweyn yihiin, haddaad mu'mintaa horead ka rumaynaysaa. Laakiin waa su'aale, haddiiba macaasida iyo kufriga arsaaqda ay xarimayaan, maxaa dhacay oo aan u aragnaa inay gaalo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada u waasiciyey ayagoo gaalaa, dad badan oo ahlu macsiya adduunyada uu Ilaahay u waasiciyey? Waxaad arkaysaa markaad Qur-aan ku tadabburtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabdigiisa markuu dembi galo khadawaaduu kula dhaqmaa. Khadwada koowaad waxay tahay markaad dembi gashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhuujinayaa, wuxuu ku tusinayaa Ilaahay inaad ka fogaatay. Waxa keliyu Ilaahay kaa rabana waxay tahay inaad soo laabatid. Mar haddaad aragtid inta dembi gashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nolosha kugu cariiriyo, waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa qof laga jecel yaa tahay. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun. Ummadaha markii dhibaato lagu soo dejiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u samaynay inay soo laabtaan darteed, lacallahum yatadaracuun. Laakiin qofka markuu soo laaban waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku madax adeego, uu sii fogaado, nicmo walbo Ilaahay u galo, si walbo Ilaahay wax u tusiyo, oo qofkii uu sii fogaanayo, qofkaasaa waxa weeyaan adduunyada loo furaa, asagoo macsiyadii wata adduunyada loo furaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Maalinkay wixii lagu waaniyey oo ah qofkii markuu dembi galo in la tusiyo cuquubaad si u soo laabto, markay iskaga tegeen ee iska indhatireen ayaa adduunyada dhan loo furaa albaabadeeda. Bal ka fakar marka adduunyadaas nooca waxay kuu taraysa, ka fakar. Mahmaaha aan hadda aad u xasuusanoo Soomaalida ay dhahaana waxaa jirto, gaalo quraansho waa ka indho badan tahay. Ma aqaanin sida saxdaana u iri. Macnaheedana wuxuu yahay gaaladu inay aad u caqli badan yihiin wax tusinaya. Mahmaahda macnaheeda noocaas weeyaan. Laakiin markaad si fiican u fiirisid, war ninka garan waayey adduunyadan lagu keenay 60 sano, 70 sanaad ku leedahay, waxaana ka dambeeya nolol dhirir badan oo dhammaanaynin, ee noloshaas u shaqaysa ninka fahmi waayo 60-ka sano ku mashquulay, noloshaas kalena naar isku diyaariyay, ma ninkaas caqli leh? Ninkaas xaguu caqli ku haya? Caqli ma aha middaas, taasu caqli maaha. Waxa caqliga dhabta uu ku jiraa qofkii garta Ilaahay adduunyadan muxuu kuu keenay, Ilaahay muxuu jecel yahay oo sameeyo, Ilaahay muxuu necab yahay oo iskaga taga. Ninkaasa caqliga dhabta ahayd. Markii cuquubada dunuubta ay imaato, ummaddu way wada halaagsamaysaa, la kala hari maayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay markii cuquubada dunuubta laga kasbada ay imaato, hal qolo keliyu Ilaahay badbaadiyaa, hal qolo keliya. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran falama nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay wuxuu badbaadiyaa dadka xumaanta reeba keliya, dadka xumaanta reeba. War maanta adoo muslim ah markii xumaan hortaada lagu sameeyo aadan yac dhihi karin, oodan qofkii ka celi karin, oodan Ilaahay xasuusin karinin, taas waa kugu doqonnimo. Hadhowna markii cuquubo ay imaato, kii dembiga galay keliya la ciqaabi maayo, adna ciqaabta waa kula jirtaa. Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu. Culummada markay ka hadlayan aayaddan, wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis bima kaanuu yafsuquun, culummada markay aayaddan ka hadlayaan waxay leeyihiin aladiina dalamuu waxaa isla soo gudagelaya kuwii xumaanta sameeyey iyo kuwii aan ka reebin. Bal maxaa loo halaagay reer Bani Israa'iil? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ka waran meeshii aad dembiga iyo xumaanta inaad ummadda ka reebtid lagaa rabay, ka waran haddaa adiga dhiirigeliye u tahay? Ka waran adigiiba haddaad dhiirigelinaysidoo xumaantii aad dadka ku faafinaysa? Ka waran waxaa dhici karta inay khaflatu saalixiin ku hayso, waxaa dhici karta waxa aad samaynaysa inaad waxba ka ogeen. Bal hadda aan u fiirsanno, ma dhacdaa mararka qaar markaan taleefanada isticmaalayn oon Facebook iyo balaayadan la sheegaya aan ku jirno, qofaa xumaan soo dhigay? Waxaa dhici karta adigu xumaantaas waa necabtaa, mu'mina taha, maasha Allah, kii soo dhigi lahaana ma tihid, laakiin waxaad ogaataa qofkaas xumaanta soo dhigi maayo kana ganacsan maayo, hoolna ka dhigan maayo haddii aadan adiga fiirsanayn. Fiirsashada aad fiirsanaysid waxay dhiirigelin u tahay in xumaantaas faafto. Waxaad dhici karta mararka qaar waxaad arkaysa adoo internetka iskaga jira, mid wadaadoo saaxiibo aad tihiin aa meel wuxuu ka soo bixinayaa comment, wuxuu le: "War Ilaahay ka cabsi, xaytaa xumaantaad faafine." War commentigan aad bixisay faafintii aad qayb ka qaadatay. Aniga qofkan iguma jirin, adaa isoo gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay hebel wuxuu commenti ka bixiyey video hebel, maba aan arki lahaynba, adaa isoo gaarsiiyey. Marka qofku waa inuu aad uga fiirsado xumaantaas markay ishaada soo marto. Haddii, subxaan Allah, war inta qofka uu dembigaas maantana uu saas leeyahay, uu saas leeyahay, uu saas leeyahay, qalbi qaleelka uu ku dhaco, haddana xumaantii ummadda uu ku faafaysa uu ka qayb qaatay, haddana masjidkii uu ku dukanaya wuxuu isku malayaa inuusan wax dembiya isaga lahayn. Haddaad dadka wacdinaysa, dadka la wacdinaya isaga kuma jira. Qofka ku xiguu fiirinaya, waxa laga hadlaya waa adiguu leeyahay, aniga kumama jiraba. Qofkaas isaga in lala hadlaya mama moodidba, qof walba qof kale qaladka saaraya. Marka haddaa muslin ahaan waa inaan iska kaashannaa dunuubta iyo macaasida dadka in laga reebo, faafinteedana la hor istaago. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ummado badan oo dhulkaas gaalada ku nool inay dhulkan ka soo raadsadaan diin. Waxaa dhici karta cunugooda asagoo aad u fasahaadsaneen oo markii hore gaalo lagala soo cararo, gabadha u xijaaban tahay, cunugii masjidka iyo madrasada u aado oon waxa lagala soo cararay ay gaalo tahay, waxaa dhici karta markii halka imaadaan inay la yaabaan fasaadka ka jira Xamar maanta. Xamartii hore ma ah. Xumaanta maanta halkan ka jirta wax la soo koobi kara ma ah. Mana mararka qaar waxaa is leedahay qofkaanu Xamar maba jooga dembigan gale. Marka aad arrintaa looga taxadaro, faafinteedana in la istaajiya ha la isku dayo, qof walbana inuu ka qayb qaato ha ka digtoonaado qaababka looga qayb qaadanayo tiradii ka bateen. Qofka muslimka ahna aad ha ugu dadaalo inuu macsiyada asaga naftiisa marka hore uu ka ilaaliyo, dunuubta uu iska ilaaliyo. War cilmigii wuu kaa tegaya. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Cilmi walbaad baratid wax kuu tari maayo intaad macsiyo ku dhex jirtid, baraka ma yeelan doono. Si walba ha u xifdi, si walba diin u soo baro, si walba waxaad rabtid u jacburso, haddaadba macsiyo iyo naftaada aadan naftaada xakamayn karin, waxaasu wax barakaa ma leh. Waa kaas Imaamu Shaafici oon wada naqaano oo imaamkeenna ah ou leeyahay: "Shiikhayga Wakiican u tagayo waxaan ku idhi xifdigayga ayaantan waa liitaa ee maxaan sameeya?" So fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu hanuuniyey oo igula taliyey Inaan macsiyada iskaga fogaado. Wa akhbaranii bianna alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wuxuu iiga warramay cilmigu inuu nuur Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay. Nuurkaas Ilaahay xaggiisa ka yimidna looma hadiyeeyo lamana siiyo qof caasi ah oo Ilaahay maalin walba cisyaan la soo hortaagay. Qofka markuu dembi ka dhaco, bini aadana layahay dembi uu kaa dhici doonaa, isla markiiba Ilaahay u soo laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uu kaa tirtiraya. Go'aanna ku gaar oo go'aan naftaada la gal inaadan dembigan dib ugu laabanayn. Hadduu mar kale kaa dhaco, ha ka quusanin, haddana mar kale toobadkeen. Haddii mar kale isla dembiga uu kaa dhaco, shaydaanka wuu kuu imaan doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa: "Ma Ilaahayaad ku ciyaaraysaa? Shalaad toobad keentay, waxaad tidhi Ilaahow ballanaan kugula galay dembigan mar dambe geli maayo, maantana waad samaynaysaa. Ma Ilaahay ku ciyaaraysaa?" Ha ka yeelin, maxaa kaa galay ku dheh. Hore u soco, mar kale toobadkeen. Intaad dadaali kartidna dunuubta iska ilaali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.